Waxaan idin rajaynayaa in aad waddankan gaarsiisaan doorasho ku dhacda si nabdoon, loo siman yahay, cadli ah, laguna kalsoonaan karo. Doorasho loo siman yahay ayaa dhalin karta Soomaali heshiisa, nabad ah, haysatana sharciyad bulsho iyo isla xisaabtan.
Waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Doorashada uu ka hadlayana ma aha doorashaduu rabay Xasan Sheekh Maxamuude. Ma waxaa la gaadhay sanadkii ugu dambeeyey ee ay kala tegi lahaayeen Xamse iyo Xasan? Ma khilaaf ayaa soo kala dhexgalay? Ma Xamse ayaa doonaya inuu mucaaradka ku biiro? Maxayse tahay sida ra-iisul wasaaruhu uu hadlay iyo sidoo kaleeto wejigiisa murugada ka muuqata? Ra-iisul Wasaare Xamse khudbadda markuu jeedinayay guddiga doorashooyinka ee Xasan uu magacowday, Villa Soomaaliya ay magacowday, ayuu horta u jeedinayay. Wejigiisana farxadi kama muuqanin. Midda kaleeto, wejiga ma siinaynin oo si dhiiran, nin ku dhiiran waxa uu ku hadlayo uma ekayn. Ninka niyad jabsan oo niyad jab badan uu ka muuqdo ayuu ahaa. Haddaba maxaan soo kala dhexgalay Xasan iyo Xamse? Doorashada noocaasa ee uu ku hadlayo uu leeyahay Xamse, doorasho hufan, xor iyo xalaala, ummadda ay u dhexayso, lagu wada qanacsan yahay, Soomaali oo dhan heshiis ay ku tahay ayaan rabaa guddiganow inaad qabataan. Sidee ayay ku suuragelaysaa marka? Intaaba guddigan uu Xasan keliya magacowday ee habraaca lagu soo magacaabay la ogsoon yahay ma fulin karaan? Qodobadaasi ayaan si fiican u qaadaa dhigi doonaa. Doorashooyinka ay Villa Soomaaliya doonayso inuu dalka ka qabsoo, weliba gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto cawaaqib xumada ka dhalan doono, waxyaabaha la isku diidan yahay, digniinaha laga soo saaraya madaxda mucaaradku ay ka soo saarayaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, iyo sidoo kaleeto beesha caalamka iyo waxa uga dejisan ayaan muuqaalka ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalayto shir la qaatay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee lagu muransan yahay ee aan heshiiska laga ahayn ee Xasan uu soo magacowday, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa oon igula dardaaramaya inaad qabataan doorasho xor iyo xalaala, loo wada dhan yahay, Soomaali heshiis ku tahay, Soomaali heshiis ku tahay, oo xor iyo xalaala inaad qabataan baan rabaa," buu yidhi. Waayahay, doorashada noocaasa ma tahay doorashada uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud? Maya, ma aha. Xasan wuxuu yidhi oo looga bartay oo uu si cad u yidhi: "Loo joojin maa, waxba lagaa weydiin maa, loo noqon maa, waxba adi kaama quseeyo, kula tashan maa, dalka anaa madaxweyne ka saan rabaan yeelayaa." Madaxdii mucaaradka iyo saamiliyada siyaasadeed ee kursiga doonaysay bannaankay taagan yihiin, wa kuwa hubruursiga Muqdisho ka wada ee digniinaha isdabajoogga ka soo saaraya. Madaxdii maamul goboleedyadu waa diideen, qaarna waa la khasbay, sababtoo ah Lafta Gareen iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle iyo Galmudug, saddexdaasi maamul goboleed waxba gacan oguma jiro, waxba ma diidi karaan, waxba ma diidi karaan. Luquntaa lasoo qabanaya. Weliba Koonfur Galbeed baaba yaro dhaantay labada kale. Xasan ciidan baa uu jooga meesha, waxa weeye luquntaa lasoo qaban markaaba, waxba ma diidi karaan. Marka saddexdaa madaxweyne maamul goboleed waa la khasbay, khasab baa lagu ogolaysiiyey, laakiin waxay raalli ka yihiin maaha. Waa waxay arkaan waxa ka dhalan doono, natiijada ka dhalan doonto ay arkaan weeye. Waa waxay horay u diideen oo uga digeen, laakiin Xasan markay mari waayeen ayaa la yidhi: "Haye, waa iska yeelay, waa ku khasbanahan weeye, waa ku khasbanahaye, waa ku yeelay," baa la iska yidhi. Madaxdii maamul goboleedyadu marka hanaanka Xasan uu wax ku wado way arkaan inuusan ahayn mid saxa, way arkaan natiijada ka dhalan doonto, way arkaan halka ay ku dhammaan doonto, way arkaan. Qof walba oo Soomaaliya oo caqli leh wuu garanayaa doorashada bilowgeeda noocaad aragtay kusoo bilaabatay ee Xasan uu wado halkay ku dhammaan doonto iyo sida ay noqon doonto waa la wada garanayaa. Gabadha foodlayda 15 jirka haddaad weydiiso doorashadan lagu muransan yahay sidana siday noqonaysaa, xabad bay ku dhammaan oo waa lagu kala tegi doonaayo, waxa weeye natiijo la-aan bay kusoo dhammaan doontaa oo dalku madaxweyneyaal badan buu yeelan doonaa bay ku dhihi. Way iska garanba, waa gabadha Soomaaliyeed ariga la joogta xataa. Doorashada marka noocaasuu Xasan doonaya dalka inuu ka qabto. Doorashada marka noocaasa iyo hadalka Xamse sidee ayaa laysku waafajin karaa? Ma laysdhihi karaa Xamse iyo Xasan Aragtida ah doorashada noocaasee Xasan uu doonahayee kelida ee meelay ka dhacayso aan caddayn, heshiiskumaha ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karaa waxay joogaan sanadkii ugu dambeeyey ee Xamsiya Xasan ay kala tegi lahaayeen? Ma la dhihi karaa Xamse mucaaradku raaci rabaa markuu arkay jidka qalloocan ee madaxweynuhu u hayo? Hadalka Xamse hadda uu yidhi waxa saamaynta ka dhalata mar dhow baan arki doonaa. Loo dhaafi maayo horta, haddii xataa aysan hadda khilaaf ka dhaxaynin, Xamse loo dhaafi maayo, hadalkaa looma dhaafi doono. Waanaad arki doontaan mar dhow, mar dhow waad arki doontaan. Doorashadii baa soo dhow, sanad baa ka dhiman, 12-ka bilood, 13-ka bilood ee ka dhiman doorashada ka dhiman. Xasan guddigiina waa diyaarsaday, doorasho qof iyo codaa dalka ka dhici buu yidhi. Meel ay ka dhacaysana ma muuqato markii laga reebo Jowhar, Dhuusamareeb iyo gobolka Banaadir. Saddexdaa magaalo waa Muqdisho, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Saddexdaasi magaalo qaybo ka weliba iyaga naftirkooda amnigoodaba la ilaalin karin, yaa suurtagala inuu doorashada uu geysto Xasan, micnaha sanduuq uu geysto waa suurtagal. Waa saddexdaa magaalade. Hadde waa yahaye, saddex magaalo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma mateli karaan? Maya, ma mateli karaan, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Doorashada markaa uu Xamse ka hadlay ee xorta iyo xalaasha, Xasan ma soo wado, mana ka dhici karto dalkeenna wakti xaadirkan. Doorashada qof iyo codkii xor iyo xalaasha dalkeenna wakti xaadirkan kama dhici karto. Dalkana u fiirsada doorashada soo socoto, haddii aan sii saadaalino, laba meelood baa doorasho lagu qaban doonaa. Laba meelood ayaa doorasho lagu qaban doonaa hadduun Xasan ka soo laabanin wadadan guracan ee uu ku socdo, hadduun ka soo laabanin. Waa magaalada Muqdisho iyo Garow. Garowa doorashada mucaaradku Garow ku qabsan doonaan doorashada madaxweynaha Garow ku qabsan doonaan. Dalkuna laba madaxweynuu yeelan doonaa. Waanaad arki doontaan muddo 12 bilood, 13 bilood sooma waxa ka dhiman, waan arki doonaaba hadduusan Xasan soo laabanin. Umana muuqato inuu soo laaban doono, sababtoo ah waktigiina waa dhammaaday. Xasanna wuxuu leeyahay: ani kula tashan ma, kula hadlin ma, waxba kaa weydiin ma, loo joojin ma, dib loo noqon ma. Maba kaaba. Xasan mawqifkiisu waa sidaa, maa buu kusoo dhamaystay wixiisi, waktigiina waa dhammaaday. Ummadii Soomaaliyeedna qof walba wuxuu ka hadlaya doorashada, laleeyahay: war Xasanow, ma ka daysid? War ma ka daysid? War sidan suurtagal maaha. War maxaa kugu dhacay? War ma ka daysid baa laleeyahay. Ma ka daysid? Dheg jalaqo ma siinayo. Puntland siduu kursiga ugu fadhiistay oo uu geeska u geliyey ayaa ilaa iyo hadda ay banaanka taagan yihiin. 20 jeer ka badan buu Deni intuu soo istaagay baa wuxuu yidhi: garnaqsi baan diyaar u ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay gogolay taa joogto inaan ku garnaqsado, nala dhegaysto, haddii la iga gar helana aan gartayda qaato, weliba xaal iyo xumayn bixiyo ayaan diyaar u ahay. Xasan wuxuu yidhi: maya, la fadhiisanba maya, anigu maba la fadhiisanaya, maxaaba garnaqsiga geliyey buu yidhi. Gar iyo galdarraba kursigaa ku fadhiyaay, gar iyo galdarraba halkaasuu ka baxay. Si kastaba doorashada soo socotaay, ama xor ha noqoto ama xalaal ha noqotee, guddi aan loo dhannayn, habraac saxa aan soo marin, maamul goboleedyada aan saamigoodii iyo waxay ay doorkay lahaayeen aan ka qaadanin, Madaxweyne Xasan uu qol kusoo magacowday oo doorasho xor iyo xalaala qabanayaay ayay Villa Soomaaliya soo wadaa. Xor iyo xalaal, doorasho xor iyo xalaala qabanaysaa. Guddiga waxa weye habraac saxa ma soo marin, maamul goboleed waxba kama oga, saamiley siyaasadeed waxba kama oga. Xasan baa intuu qol galay buu soo qortay doorasho xor iyo xalaalayna qabanayaan. Horta xaalku waa sidaa Villa Soomaaliya xaalkay soo wado. Horta waa middaa. Markaa dee ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhalan doona way arkaysaa, natiijadeedana waxay noqon doontaa uun oo keliya in dalku laba madaxweyne uu yeesho. Mucaaradkuna hadda waxay diyaarinayaan inay doorashadooda ay ku qabsadaan, hadday xaalku sidan kusii socdo, magaalada Garowe oo Puntland ay doorasho xor iyo xalaala ku qabsadaan, maadaama deegaan markii la yidhaahdo Puntland baa deegaanka ugu amnisana. Markii la dhaho maamul goboleedyada, cid walba way imaan kartaa, waa dhul amniya weye. Dowladdu meel walbay ka talisaa oo saafiska gaadha oo shacabka meel walba ciidan dowladeed iyo maamul dowladeed bay leedahay Puntland, marka laga reebo buuraha hadda xoreynta lagu jiro. Buurahana Saciid Deni wuxuu hadda uu durba duulaanka u qaaday, wuxuu rabaa muddada hadda doorashadaba aan la gaadhin In dhulkaanan u xoreeyo oo dhulkaanan u baneeyo oo Puntland meel walba gogasha la dhigto, meel walba gogol la dhigto ayuu rabaa. Mucaaradkuna taasay isku diyaarinaya. Haddii xaalku uu noqdo xabad iyo in gegta la iska geliyo, doorashada ayagu Garaway ku qabsanayaan, xabaddana way wadayaan iyo dagaalka ay Xasan kula jiraan way wadayaan. Go-aankoodu wakaa. Xasanna go-aankiisa waxaa weeye doorasho saddex sanduuq oo midna uu geysta Dhuusamareeb, midna uu Banaadir geysto, midna uu geysta meesha la yidhaahdo Jowhar, inuu kusoo baxo uu yidhaahdo madaxweynaha la doortay ee shacabku ay u codeeyaan baan ahay, madaxweynaha la doortay ee shacabku ay u codeeyeen ayaan ahay buu rabaa. Taa ma suurto gelaysaa? Maya, ma suurto gelayso, macquul ma noqonayso. Marka natiijada doorashadu horta waa taa. Xamsena wuxuu u muuqdaa inuu docda ka bixi doono oo uu meesha ka bixi doono ay u muuqataa. Muddada yaree dhiman inuusan dhamaysanin doonin bay u badan tahay markii laga fiiriyo hadalladiisa iyo niyad jabka ka weliba ka muuqdaa. Aad buu niyad jabsanaa markuu ra-iisul wasaaruhu uu khudbaynayay guddiga doorashooyinka.